Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan waxaad naga daawanaysaan shaashadda telefishinka Badda Cas 24 oo idinkaga imanaya xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxaa la soo gaadhay wakhtigii aan idiin soo gudbin jirnay war waxaanu dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba idinka hayno. Warkeennana waxaa u diyaara anigoo ah Cabdifatax Ismaaciil Mursal. Qodobada warkeenna ugu doorka roonna waxaa ka mid ah guddiga cusub ee doorashooyinka Somaliland ayaa doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, isla markaana xilka kala wareegay guddigii hore ee doorashada. Xubinta xisbiga mucaaradka ee UCID u magacaabay guddiga cusub ee doorashooyinka ayaa sheegay in ay sharci darro tahay isla markaana aanay qaab saxa u dhicin doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka guddigaasi. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa markii ugu horreysay ka jawaabay sababta keentay khilaaf u dhexeeya isaga iyo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan beeraha ee FAO, iyadoo uu hay-addu ku eedeysay in uu musuq maasuq kala hor yimi mashaariic ay hay-addu ka waday Somaliland. Mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyey hindisa sharciyeedka shirkadaha ganacsiga ee kala duwan. Suldaan Maxamed Axmed oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland ayaa sheegay inuu maxkamad la tiigsanayo laba sheekh oo uu sheegay inay beeshooda aflagaadeeyeen. Golaha wakiilada Somaliland ayaa ansixiyey miisaaniyadda 29aad ee dowladda dhexe iyo hay-adaha madaxa bannaan ee Somaliland. Miisaaniyaddaas oo noqonaysa miisaaniyaddii ugu badnayd 29ka sannadood ee ay Somaliland jirtay. Ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq Caadil Cabdulmahdi ayaa go'aansaday inuu iscasilo kadib markii ay sii bateen qulqulatooyinka iyo banaanbaxyada ka socda dalkaasi ee lagaga soo horjeeda maamulkiisa, isla markaana ay dad dhowr boqol oo qof gaadhaya ku dhinteen banaanbaxyadaasi. Booliiska magaalada London ee caasimadda dalka Britain ayaa toogasho ku dilay nin laba qof ku dilay midi uu sitay, saddex kalena ku dhaawacay. Ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhintay weerar toori loo adeegsaday oo ka dhacay meel mashquul ah oo laga dukaamaysto oo ku taalla magaalada Heeg ee dalka Netherland. Daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid a qodobada warkeena ugu doorka roon. Iminkiyo haatana u diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Guddiga dhexdhexaadinta ee xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland ayaa kulan ay albaabada u xidhnaayeen la yeeshay mas-uuliyiinta xisbiyada UCID iyo Wadani, sida uu faahfaahinta warkan inoogu hayo wariye Maxamed Cabdi Cabdilaahi Andar.
Guddidii dhexdhexaadinta xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland ayaa kulan albaabadu u xidhan yihiin la yeeshay hogaanka sare xisbiyada UCID iyo Wadani oo ay kala hogaaminayeen Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Injineer Faysal Cali Waraabe. Kadib markii kulankani soo dhammaaday ayuu guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe warbaahinta xog ka siiyey ujeedada iyo nuxurka kulankani.
Waxa weeye, waa ogtihiin guddidan dhexdhexaadinta oo anu aan ugu yeedho guddida badbaadada qaranka aan ugu yeedho ayaanu dee u xog warramaynay istaanka aanu ka qabno arrimahan socdana, mowqafkeega labada xusbi ayuun baan u sheeginay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, intaas uu fadhiguba ahaa, wax kaloo dheeraada ma jiro. Waxaasoo dhan waa waxyaalaan kala hadalna baa weeye, waxaan kala hadalna baa weeye. Marka ka hor dhici maayo, laakiin waa waxyaalaha aanu mowqafkanu ka taagannahay guddidan u dhiibnay, publica u dhiibi mayna hadda. Waxaan ku yidhi mar haddaanu guddi siinay mandatekii, guddidaasaan soo janis baanu bixinaynaa. Guddidaasi aanu siinay iyadaanu sugayna insha Allahu tacaala inay guul ka gaadho oo wax khayr qaba ay noo keentay insha Allahu tacala.
Axsaabta mucaaradka Somaliland ayaa iyagu hore uga biyadiiday Cabdirashiid Riye Raac oo madaxweynuhu u soo xulay komishinka doorashooyinka. Ha yeeshee maanta ayay xubnaha komishinku mar kale Cabdirashiid Riye Raac u magacaabeen guddoomiyaha cusub ee komishinka doorashooyinka Somaliland.
Waa Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.
Xubno ka tirsan guddiga cusub ee doorashooyinka Somaliland ayaa doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, iyaga oo guddoomiye u doortay Cabdirashiid Maxamuud Cali Riyo Raac, halka ay guddoomiye ku-xigeen u doorteen Mustafe Maxamed Daahir, iyada oo labadan xubnood ee loo doortay hoggaanka guddiga doorashooyinka ay noqonayaan xubno ka tirsan saddexda xubnood ee madaxweynuhu u soo magacaabay guddiga doorashooyinka. Waxaanay guddigani maanta xilka kala wareegeen guddigii hore ee wakhtigu ka dhammaaday. Maxamed Cali Xaashi ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Lixdii xubnood ee komishanka doorashooyinka Somaliland loo soo xulay ayaa waxa ay xilkii kala wareegeen xubnihii komishanka doorashooyinka ee hore, waxaana madashaasi ka soo qayb galay xubnaha cusub ee komishanka doorashooyinka, xubnihii hore, shaqaalaha komishanka. Waxaana halkaasi ka hadlay xubno ka mida komishankii hore doorashooyinka oo uu ka mid ahaa guddoomiyihii hore ee komishanka doorashooyinka iyo xubno kale. Waxaanay halkaasi ka sheegeen culayska shaqadaasi iyo weliba waxyaabihii kala duwanaa ee ay soo mareen, kaydka komishanka doorashooyinka iyo waxyaabo kale. Hadaladii mas-uuliyiintii hore ee komishanka ayaa waxay u dhignaayeen.
Waxaanu leenahay soo dhowaada iyo duco baan isu kiin raacinaynaa. Waxaa kaloo ku darsataan hawsheeda iyo culayskeeduna waa idin dambeeya. Imakadaa aynu bilaabayno inu qoslaynay ka bilaabmi doontaa hawshan culayskeedu. Waa hay-adahan filaya qaranka inay ugu culays badan tahay. Sababta ay ugu culays badan tahayna waxay saameynteeda cid walba gaadha, saameynteeda ayaa cid walba gaadha. Sidaa daraaddeed waa meelaha ugu culayska badan leh.
Waxaan leenahay marka hore soo dhawaada commissionow. Waxay ahayd toy hawl cusub oo hor leh oo ma garanaysaa baa idiin bilaabatay. Cabdiraxmaan isagu daxood isagu hore uu joogo, doorashana waa soo qabtay, hawsha culayskeeda iyo waxay leedahayna wuu yaqaanaa, wuu soo maray. Laakiin waxa weeye waktigu waktigiiba ka duwan yahay oo taa qudheedu oo iminka farsamooyinkii iyo wax badan oo aad arki doontaan aanu isbedelay ku soo kordhay ayaa jira, hadday ahaan lahayd xaggii shaqaalaha iyo hadday ahaan lahayd xagga qalabkaba. Taana waanu mar dhow baanu intusi doonaa, aad arki doontaan insha Allahu biidni illahi alkariim.
Shaqaalaha jooga idinkoon kala qaadin, komishinka shaqaalaha jooga, haddii Ilahay loo sheegayo, ku soo dhowaada. Meel dhisan baad timaadeen, halkaa ka sii wada. Waanu idin ilaalinaynaa. In yar hadda inaga qaldan idin dayn mayno, waayo waanu invest garaynaa halkan. Waxa aad maanta u timaadeen waxa weeye commission awood leh, aqoon leh, waayo aragnimo leh, dad tababaran oo u bislaaday shaqadan baad u timaadeen.
Waxaa maanta sharaf noo ah 5 sannadood kadib in komishinkii doorashooyinka qaranka ee afraad uu xilkii ku wareejinayo komishinkii shanaad ee qaranka, oo taasoo ah sunnaha iyo hanaanka sharci in shantii sannadoodba mar la bedelo komishinka Somaliland. Sharaf bay noo tahay inaan idinku wareejino maanta xilkii qaranka ee komishinka. Haddaba muddadaas 5ta sannadood ahayd waxaa komishinka doorashooyinka ay soo qabteen shaqooyin fara badan oo u noqday dhaxal. Miisaaniyaddu komishinku ku shaqeeyaa waa laba miisaaniyadood. Labadaa miisaaniyadood ku shaqeeyaa mid waa ta sanadla ah, midna waa ta doorashada ama diiwaangelinta. Waxaan halkan idinku gudbinaynaa oon idinku wareejinaynaa akaunyadii miisaaniyaddaas.
Dhinaca kale halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha cusub ee guddida komishanka doorashooyinka loo doortay, Cabdirashiid Maxamuud Cali Riyaraac. Waxaanu halkaasi ka sheegay xilka iyo siyaabaha ay ugu maamuli doonaan bulshada ay u garsoorayaan. Hadalladiisii ayaa waxaa ka mid ahaa.
Iyo aada ugu mahadnaqaya ama bogaadinaya komishanka qaranka xilka maanta nagu wareejinaya insha Allah. Horena waa looga marakacay oo xusbiyo iyo dowladiba waa ka marakaceen. Annaguna maanta markhaataanu ka nahay inaa runtii commission shaqo wanaagsan soo qabtay oo soo shaqeeyey oo shahaadooyin ku qaatay aada tihiin. Waxaan is leeyahay Soomaalidu waxay tidhaahaa ninkii Ilaahay xoolo la maago dadkeedu siiya. Sidaa sheegteen in shaqaalahan dee Ilaahay idiin keenayo wax badani ay sidaa idinba qirteen halkaa idinka yimaadeen. Iyo aada ugu mahadnaqaya ama bogaadinaya Komishanka qaranka xilka maanta nagu wareejinaya insha Allah.
Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Xubinta xisbiga mucaaradka ee UCID u magacaabay guddiga cusub ee doorashooyinka ayaa sheegay in ay sharci darro tahay islamarkaana aanay qaab saxa u dhicin doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka guddigaasi.
Xasan Yuusuf Ducaale, xubintii xisbiga mucaaradka UCID uu soo xulay inay ka mid noqoto xubnaha cusub ee guddida doorashooyinka Somaliland, oo qeybo ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa gebi ahaanba xaaraan iyo mid la jujuubay ku tilmaamay tallaabadii maanta xubnaha cusub ee guddida komishanka doorashooyinku ay guddoomiyaha komishanka cusub ugu doorteen siyaasi Cabdirashiid Riyaraac oo muddo badan lagu muransanaa. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Doorashada maanta dhacday waxay ahayd mid aanaan isku ogeyn. Waxaa noo yimid Khamiistii guddidii dhexdhexaadinta waday ee ka shaqaynaysay inay isku keenaan xisbiyada iyo noona gogol xaadhaan sidii aanu hawl qaban lahayn commissiono qaran. Nasiib darra soore waxaa dhacday doorasho gacan ku rimisa oo aanan diyaar u ahayn oo saaka un bilaabantay. Waan fadhiyey, maan ka bixin, oo laakiin waxa weeye dee waa majority baa la noqdo oona laga batay. Marka saasay ku dhacday. Ilahina waxaan uga rajeynayaa qarankan iyo dalkan in uu ku soo dabaalo xasilooni iyo nabadgelyo. Laakiin dee qof shaksi, anigu personally shaksiyan uma diidinay ninkaa odayga ah ee Cabdirashiid Riyaraac ee guddoomiyaha noqday. Laakiin waxa weeye dee iyaanu u xaqsooreyna, ciddaanu u xaqsooreyna waxay ahayd saddexda xisbi qaran, shicib weynaha reer Somaliland. Haddii markaa xisbiyadii qaranku aanay raalli ka ahayn, dee waxay noqonaysaa wax aada u adag. Markaa ilahay un khayr. Markaa saasay waxu dhaceen. Cid aan ii ballan qaaday guddoomiyenimo may jirin. Guddoomiyaha waxay ahayd inaan u dooranno waayo aragnimo, aqoon iyo karti inaan ku dooranna bay ahayd. Horta sharciga xeer number 20/2001 waxaa ku qoran guddiga komishinka doorashooyinka qaranka waxay ka kooban yihiin toddoba xubnood. Ee gudahooda iyagaa iska dooran karaa xubinta, iyagaa iska dooran kara guddoomiye iyo ku-xigeen. Marka shalay Khamiistii markii aanu nimid, odayaashii iyo culamaadudiinkii iyo baac mushtarigii intii Somaliland danaynaysayba ay na soo hor fadhiisteen ee aanu ka ballan qaadnay, aanu axdi gallay inaanu sugno oo aanaan dooranin inta ay hawl ka soo dhammaynayaan. Really may dhicin. Markaa dee waa saasaan u leeyahay, waa doorasho gacan ku rimisa. Gedigaya maaha commissionka aan kalsoonida lagu qabin. Waxa weeye xisbiyaduna way sheegeen intaanay kalsooni ku qabin, idina waa ogtihiin intaan kalsoonida lagu qabin. Markaa waxa fiican bal inaanu de horta bal dib isugu noqono, aanu eegno sidaan hawshan u fulin lahayn. Laakiin dee bal waanu eegi doonaa runtii dee intii loo xaqsoorayey ee loo qabanayay hawsha weli way kala maqan yihiin. Bal markaa wax ka soo baxa waynu eegi doonaa.
Cabdisamed Cali Axmed, telefishinka Badda Cas.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa markii ugu horreysay ka jawaabay eedeymo la xidhiidha in uu musuq maasuqay mashaariic ay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan beeraha ee FAO ka waday Somaliland. Khadar Ismaaciil ayaa warkaasi inoo haya.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa maanta markii ugu horeysay ka hadlay warbixin ay dhowaan soo saartay Qaramada Midoobay, taasoo ay hay-adda FAO ay kaga cabanaysay wasiirka iyo wasaaradda beerahaba inay musuq maasuuqday mashaariica ay doonaysa inay Somaliland ka hirgeliso oo dhanka beeraha ku waajahnaa. Waxaana wasiirku kaga jawaabay eedeymahaasi iyo warbixintaasi ay Qaramada Midoobay soo saareen sida tan.
Qolada la yidhaha UN Monitoring Group, Monitoring Groupka ay geeyeen iyo inta ay naga dacweynayeen ay kaga hadlayeen runtii arrinta seedka, oo runtii wasaaradda horumarinta beeruhu ay go'aanu ka qaadanay seedkii openka ee dalka iman jiray inaanu runtii yaraynay. Taasina inta badan cid badan ay ka biyo diiday, laakiin mas-uuliyaddeeda wasaaradda ayaa iskale. Waana iminkan waanu caddaynaya waddankan uma baahna seed dibadda ka yimaada oo ayna labka wasaaradda aan soo marin. Waanu joojinay, waayo waxaanu aragnay inaan seedku dalkani dhibaato badan ku hayo xagga wax soo saarka dalkan uu curyaamiyey. In seedhadhka markaan wasaaradda la wareegnay 25 shirkadood ayaa keeni jiray seedhka waddanka, oo runtii ayna cidina ay ogeyn meesha seedhkaasi halka uu ka yimid iyo cidda wadda.
Wasiireen, warbixinta ay soo saareen Qaramada Midoobey ee ku aadan hay-adda FAO waxay ku sheegeen in adoo wasiirka beeraha aad cid gaara ugu xidhaso maalgelinta ay sameynayeen dhanka beeraha. Arrintaas ma jirtaa inaad cid gaara ugu xidhaso?
Runtii su-aasha sida qolada UN Monitoring Group ama hay-adda FAO, su-aashaas sida runtii ay u yidhaahdeen maahayn. Keliya waxaanu hay-adaha caalamiga isku haynay oo weliba hay-adda FAO aanu ka wada hadlayno waxay ahayd siidhka waddanka imanaya ee openka. 25 qof baa ayaa waddanka siidhka keeni jiray. 25kii qofba waanu joojinay siidhka waddanka in la keeno. Waxaanu isla garanay in siidhku markuu imanaya waddanka cidda keenaysa laabka soo mariso, laakiin waxaaba yaraatee cid gaara oo loo xidhay siidhkaasi ma jirto. Oo inaga taa waxa weeyaan kolley inaanay arrintaas jirin, laakiin waxaanu ku adkaysanayaa oo inagana saxaafadda iyo shacabka reer Somalilandba u sheegaya, waddankani 25 sano ayuu siidhku si open ku iman jiray. Adduunkana ma jiro waddan siidhku si open ku yimaado. Waxaanu joojinay dhammaan siidharka waddanka ka ima dibadda inooga imanaya, ilaa siidh laabka wasaaradda lagu eega mooyaane siidh dambe dalka soo galaya ma jiro.
Hadalkan wasiirka ayaa ku soo beegmaya iyadoo warbixinta ay Qaramada Midoobay soo saareen ee ku aadaneyd cabashada hay-adda FAO ay ka soo wareegeen muddo iyo sidoo kale bilo aan sidaasi u sii badnayn. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhamaal iyo Ismaaciil Jabuutaawi, wararka muqbahiya caalamka badda Aston 4 TV, Hargeysa.
Mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyey hindisa sharciyeedka shirkadaha kala duwan ee ganacsiga, sida uu warkan inoogaga soo diray magaalada Muqdisho waryaheena Axmed Xasan Ibraahim.
Golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ku yeeshay xarunta aqalka sare kulankii 17aad ee kalfadhiga lixaad, iyadoo uu shir guddoominayay guddoomiyaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad Mawliid Xuseen Guhaad. Ajadaha kulanka ayaa ahaa akhrinta saddexaad ee hindis sharciyeedka shirkadaha iyo akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka maamulka iyo maaliyadda guud. Guddiga dhaqaalaha, maaliyadda, ganacsiga, warshadaha iyo isgaarsiinta iyo dalxiiska ee aqalka sare ayaa ka hor akhriyey golaha aqalka sare warbixinta hindis sharciyeedkan. Intaa kadib ayaa wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Injineer Cabdulaahi Cali Xasan oo ay wehelinayeen wasiiru dowlaha iyo howlwadeenno kale waxa ay hor yimaadeen golaha aqalka sare ee dalka, iyagoo warbixino kala duwan siiyey xubnaha golahaasi. Guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha, maaliyadda, ganacsiga, warshadaha, isgaarsiinta iyo dalxiiska ee aqalka sare Senator Cabdi Axmed Duxulow Dhagadheer ayaa mariyey akhrinta saddexaad ee hindis sharciyeedka ee shirkadaha. Golaha aqalka sare ayaa ansixiyey akhrinta saddexaad ee hindis sharciyeedka shirkadaha, waxaana ogolaatay 27, waxaa ka aamusay hal senatar, mana jirto wax diiday. Axmed Xasan Ibraahim, Badda Cas 24 TV, Muqdisho.
Xildhibaanada golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ansixiyey miisaaniyadda 29aad ee dowladda dhexe iyo hay-adaha madaxa bannaan ee 2020-ka, iyada oo miisaaniyaddani ay noqonayso miisaaniyaddii ugu badnayd ee ay Somaliland yeelato 29-ka sannadood ee ay jirto, taasi oo loo gudbiyey dhowaan markii ay ansixiyeen golaha wasiiradu. Maxamed Cali Xaashi ayaa warkaasi noo haya.
Mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa ansixiyey oo daraska miisaaniyadda 2020-ka oo toddobaadkani ugu dambeeyey hortaallay golaha wakiilada. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa halkaasi ansixinta kadib ka sheegay miisaaniyadda ansixinta inta diiday, inta ka aamustay iyo inta u codaysay. Hadalladiisii ayaa waxay u dhignaayeen.
Miisaaniyadda qaranka, miisaaniyadda hay'adaha madaxa bannaan iyo lifaaqa guddida dhaqaalaha. Xildhibaanada ogol in la ansixiyaa gacanta. Xildhibaanada diidan in la ansixiyo miisaaniyadda qaranka gacanta taagan. Hadalka jooji, gacanta taag. Miisaaniyadda qaranka, miisaaniyaddii hay'adaha madaxa bannaan, lifaaqii guddida dhaqaalaha iyo doodii waxaa ansixiyey 42 xildhibaan, 7 xildhibaan waa diiday, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu muu codayn. Miisaaniyadda qaranka 2000 sidaas ayaa sax ku tahay. Fadhigu waa inoo xidhay.
42 mudane ayaa u codeeyey, 7 xubnood way diideen, guddoomiyuhu muu codaynin. Sidaasina waxaa ku ansaxday kuna meel martay doroska miisaaniyadda 2020-ka ee Somaliland. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Guddiga khayraadka dabiiciga ee golaha wakiilada Somaliland ayaa u yeedhay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, isla markaana waxa ay su-aalo ka weydiiyeen arrimo kala duwan oo la xidhiidha waxyaabaha sanadkan u qabsoomay wasaaradda, waxyaabaha qabsoomi waayey iyo caqabadaha ka hor yimi. Faahfaahinta warkaasna waxaa inoo haya Khadar Dhambaal.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa maanta hortegay guddida deegaanka iyo arrimaha macdanta ee golaha wakiilada Somaliland. Inkastoo kulankani in muddo a qaatay islamarkaasina warbaahintu aanay goobjoog ka ahayn, ayaa markii uu kulankaasi soo idlaaday waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay guddoomiyaha guddidaasi iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland. Waxaana ugu horeyn faahfaahin ka siiyey warbaahinta kulankan ay wada qaateen wasiirka guddoomiyaha guddidaasi Xildhibaan Waabeeye.
Ugu horreyn waxay markaa daaranayd hawsha iyadu, maadaama waddankeenu u baahan yahay wax soo saar ku maxay ahayd toy ku salaysan xilli roobaadka, bal waxaa wasaaradda beeraha uga qorshaysan xilli roobaadkan sidaynu waxu beeran lahayn, maadaama aynu cuntada inta badan la soo degno. Waxaa kaloo aanu ka wareysanay sidaa warbaahinahaba ku arkayseen, Madiina Dhaweed cunto la lahaa way suraysan tahay. Wasiirku nooga jawaabay in waxyeelaheen inoo soo baxa ay suraysan tahay, oo wasiirku sheegay in arrintaas innaga laab la geeyey oo aanay arrintaasi wax ka jiraa jirin. Waxaanu kaloo ka wareysanay in khilaafaad la yidhi waxay soo kala dhex galeen wasaaradda beeraha iyo hay-adaha sida hay-adda WFP iyo FAO oo kale. Runtii si wanaagsan buu wasiirku nooga qanciyey.
Dhankiisa wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa isaguna sii xoojiyey hadalkaasi xildhibaanka, waxaanu sheegay.
Inta badan su-aaluhu waxay daarnaayeen mashaariicda imika aan dalka ka wadno, saddexda meelood ay wasaaraddu ay wado oo Xaaxi oo gobolka Daadmadheedh iyo gobolka Togdho oo Beera iyo Gabiley oo Wajaale ah. Saddexa mashruuc oo ay runtii miisaaniyadda sanadkii hore noogu jiray, sanadkana noogu jiro, marxaladaha mashaariicdaasi marayso iyo wax soo saarka iyagu halku marayo iyo mashaariicda kale ee dalka aanu ka wadno ayay su-aalo badan runtii iga weydiiyeen. Iyo runtii arrintaa uu inii caddeeyey oo ah arrintii muxuu ahay hadiniguba hore saxaafadda ay u maqashay, qolada la yidhaha UN Monitoring Group ay geeyeen iyo inta ay naga dacweynayeen ay kaga hadlayeen runtii arrinta seedka, oo runtii wasaaradda horumarinta beeruhu ay go-aanu ka qaadanay seedkii openka ee dalka iman jiray inaanu runtii yareynay. Taasina inta badan cid badan ay ka biyadiiday, laakiin mas-uuliyaddeeda wasaaradda ayaa iskale. Si intii aniguna aan wax walba waadaxa oo cad baan guddida iskula qaadaa dhignay ilaa muddada inta aad ogeydeen baanu shirka ku jirnay. Runtiina waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa isla xisaabtanka guddidu inay wasiirada ay runtii gacansaarka la leeyihiin inay la xisaabtanto, waanu soo dhaweynaynaa.
Muuqbaahiyaha caalamiga Badda Cas 24 TV ayaa wasiirka mar kale weydiiyey bal waxay u fuli weyday hadalay hore u sheegeen oo ay ku sheegeen in wax soo saarka dalku uu ku filnaan doono guud ahaanba dalka.
Waa su-aal fiican runtii. Horta miisaaniyadda wasaaradda beeraha koobi in lagu sii wado baahan tahay adu saad u aragto wasaaradda beeraha miisaaniyadda ku baxa. Miisaaniyadda wasaaradda beeraha annaga waxaa noogu jira saddexda mashruuc ee Xaaxiya, Beer iyo Wajaale. Runtii inaanu gaadhno 75% raashinka, inaan isku filnaansho ka gaadhno waa waxa wasaaradda beeraha loo asaasay. Laakiin dee waxa weeyaan one day horumarka maalinta lama gaari karo. Sanadkan waa sanadkii labaad wasaaradda. Waxaan sidahay stagekii sanadkii hore aynu gaadhnay, sanadkan kor baan uga soo kacnay.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, wararka muuqbahayaha caalamiga Badda Cas 24 TV, Hargeysa.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo maayarka magaalada Berbera ayaa dhagax dhigay jid cusub oo laga hirgelinayo Berbera, sida uu warkan inoogu soo diray waryaheena Cabdirasaaq Qaasim. Sida uu warkan inoogu soo diray waryaheena Cabdirasaaq Qaasim. Sida uu warkan inoogu soo diray waryaheena Cabdirasaaq Qaasim. Waryaheena Cabdirasaaq Qaasim.
Kalfadhiga 19aad ee golaha deegaanka ee degmada Gabiley ayaa lagu ansixiyey miisaaniyadda 2020-ka ee golahaasi. Khaalid Maxamed Daahir ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Gabiley. Golahaasi Khaalid Maxamed Daahir ayaa warkaasi nooga golahaasi Khaalid golahaasi Khaalid golahaasi Khaalid golahaasi Khaalid. Suldaan Maxamed Axmed oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland ayaa sheegay inuu maxkamad la tiigsanayo laba sheekh oo uu sheegay in ay masaajidda dhexdood ka aflagaadeeyeen beesha uu isagu ka soo jeedo. Cabdirasaaq Qaasim Jaamac ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Berbera. Ka soo jeedo Cabdirasaaq Qaasim Jaamac ayaa warka ka soo jeedo Cabdirasaaq nooga soo diray magaalada Berbera. Cabdirasaaq Qaasim Jaamac ayaa warka ka soo jeedo Cabdirasaaq nooga soo diray magaalada Berbera. Cabdirasaaq Qaasim Jaamac ayaa warka ka soo jeedo. Cabdirasaaq Qaasim Jaamac ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Berbera. Nooga soo diray magaalada Berbera. Cabdirasaaq Qaasim Jaamac ayaa warka ka soo jeedo. Ka soo jeedo Cabdirasaaq Qaasim Jaamac ayaa warka ka soo jeedo. Cabdirasaaq Qaasim Jaamac ayaa warka ka soo jeedo. Cabdirasaaq nooga soo diray magaalada Berbera. Cabdirasaaq Qaasim Jaamac ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Berbera. Ka soo jeedo Cabdirasaaq Qaasim Jaamac ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Berbera. Ka soo jeedo Cabdirasaaq Qaasim Jaamac ayaa warka ka soo jeedo. Cabdirasaaq nooga soo diray magaalada Berbera. Cabdirasaaq Qaasim Jaamac ayaa warka ka soo jeedo. Cabdirasaaq Inooga soo diray magaalada Berbera. Ka soo jeedo Cabdaas inooga soo diray magaalada Berbera. Inooga soo diray magaalada Berbera. Ka soo jeedo ka soo jeedo Cabdaas inooga soo diray magaalada Berbera. Inooga soo diray magaalada Berbera. Ka soo jeedo Cabdaas inooga soo diray magaalada Berbera. Ka soo jeedo Cabdaas inooga soo diray magaalada Berbera. Ka soo jeedo Cabdaas inooga soo diray magaalada Berbera. Ka soo jeedo Cabdaas inooga soo diray magaalada Berbera. Ka soo jeedo Cabdaas inooga soo diray magaalada Berbera. Ka soo jeedo Ka soo jeedo Cabdaas inooga soo diray magaalada Berbera. Ka soo jeedo Cabdaas inooga soo diray magaalada Berbera. Ka soo jeedo Cabdaas inooga soo diray magaalada Berbera. Ka soo jeedo Ka soo jeedo Cabdaas inooga soo diray magaalada Berbera. Ka soo jeedo Cabdaas inooga soo diray magaalada Berbera. Cabdaas inooga soo diray magaalada Berbera. Ka soo jeedo Cabdaas inooga soo diray magaalada Berbera. Cabdaas inooga soo diray magaalada Berbera. Ka soo jeedo Cabdaas inooga soo diray magaalada Berbera. Ka soo jeedo Cabdaas inooga soo diray magaalada Berbera. Ka soo jeedo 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 Ka soo jeedo. Xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland ayaa loo qaybiyey xeerka xaqsiinta ciidamada qaranka ee kala duwan, sida uu warkan inoogu hayo Maxamed Cali Xaashi.
Fadhigii golaha guurtida Somaliland ayaa waxaa loogu qaybiyey xeerka xaqsiinta ciidanka qaranka kala duwan. Xeerkaasi oo dhowaan ay ansixiyeen golaha wakiiladu, islamarkaana loo soo gudbiyey guurtida. Waxaana guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan uu halkaasi ka sheegay inay isha si weyn ugu hayaan ciidanka qaranka ee kala duwani xeerkaasi, isagoo sheegay inay fariimo u soo direen saraakiisha ciidamada qaranka qaybahooda kala duwan. Saleebaan Maxamuud Aadan oo arrimahaasi faahfaahinaya ayaa yidhi:
Waxaynu qaybinaynaa xeerkii xaqsiinta ciidamada. Gebigiisuba waa 12 bog, 25 qodob weeyi gebigiisuba. Nimankii waa qaylinayaan, ciidamadii madaxweynena wareershe, anay wareershe. Waa laydin siina, buuqa ka daayo. Waar anigay dhegaysta, ila waa laydiin qaybinayaa. Maantoo mubaynu isa siinaynaa, berrito waa u codaynayna doodiisii dee. Berrito doodiisii baynu gelaynaa. Waa 25 qodob, 12 bog. Ma ismaqallay? Ma jirto idiin qaybsha. Wax maalin laysa siiyo tolow maaha xeerkan. Waa gebigiisuba waa 25 qodob, waa 12 bog. May maantaa haysanaysaa, berrito doodaynu gelaynaa.
Haddii aan la idhaaho waayahay, mar haddii xeerkii kalena aynu dib u tuuray, wax kaloo hadda aan idin odhan karaa waan idiin haynaa ma jirto. Waa inoo berrito haddii aan la idhaaho.
Xeerkani oo ka yimi xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana la filayo inuu ku dhaqan galo saxeexa madaxweynaha. Tallaabadaasi ayaa haddii ay hirgasho waxay noqonaysaa mid ka mid ah tallaabooyinka uu ku guulaystay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waana markii ugu horreysay ee xaqsiin la siiyo ciidamada qaranka ee kala duwan. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Tartan orodka ah ayaa ka bilaabmay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, sida uu warkan inoogu soo diray waryaheena Sadaam Cabdi Xarago.
Waxaa magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida ka qabsoomay tartan ciyaareedka orodka ee biyo xidheenka webiga Abay, waxaana ka soo qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Aadan Faarax Ibraahim iyo golaha wasiirada deegaanka Soomaalida. Waxaana halkaasi ka hadlay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda deegaanka Soomaalida Xasan Faarax. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Aadan Faarax Ibraahim.
Maanta halkan isugu nimid inaynu sagootinno koobkii Abaay oo ahaa biyo-xireenka weyn ee dalkeenna oo yaallay deegaanka Soomaalida, inaynu ku sagootinno oo iyaguna soo socda. Waxaa markaa sharafiya inaan ku soo dhaweeyo microfoonka Mudane Aadan Faarax Ibraahim, madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan hogaamintii, shaqaalihii dowladda iyo shacabka ka qayb qaatay orodka lagu sagootinayo koobka biyo xidheenka weyn ee dib u ceshada Itoobiya oo deegaanka ku sugnaa muddo 2 sano ah. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Waxaana loogu talagalay in iskaashiga shacabka iyo dowladda lagu dhiso. Ilaa hadda kharashka ku baxay mashruuca biyo xidheenka weyn ee dib u curashada Itoobiya waxaa lagu qiyaasaa 99 bilyan oo bir inuu yahay, oo 12.9 bilyan oo bir shacabka laga soo ururiyey, inta hadhana dowladdaa bixisay. Mashruucan oo dib uga dhacay muddadii loogu talagalay in lagu dhammaystiro, waqti xaadirkan dhibaatooyinkii ka jiray fulinta mashruuca waa la xalliyey, meel fiican uu marayaa. Waqti xaadirka mashruucu wuxuu marayaa 68.5%, waxaana lagu rajo weyn yahay in sanadaha soo socda lagu dhammaystiro. Sidaas darteed waxaa la rabaa shacabku inuu si ballaaran uga qayb qaato dhinaca iibsiga boondiga, maadaama dhinaca dhaqanka waxkaydsiga uu kor u qaadayo, islamarkaana mashruucan weyn ee horumarka iyo kobaca dhaqaale ee dalkeenna inuu wax badan kusoo kordhinayo la filayo ayaan ka qayb qaadanaynaa. Sidaas darteed waxaan shacabka kula dardaarmayaa inay ka qaybgalkooda kor u qaadaan, inay boondiga gataan. Sidoo kale dhinaca ilaalinta khayraadka dabiiciga, gaar ahaan dhirbeerista, in si ballaaran looga qayb qaato. Inkastoon u dhoweyn biyo xidheenka, balse waxaa laga maarmaana maadaama deegaankeenna iyo shacabkeenna.
Sidaam Cabdi Xarago, wararka telefishinka Badda Cas 24, Jigjiga.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa hadhimo sharafeed ku maamuusay naadiga kubadda cagta ee Gaashaan ee gobolka Sool, kuwaasi oo ka soo laabtay tartan ay kaga qayb galeen magaalada Jigjiga. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo haya Maxamed Cabdi Cabdilaahi Andar.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa munaasabad qada sharafa ku maamusay kooxda kubadda cagta Gaashaan ee gobolka Sool oo wacdaro ka soo dhigtay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaasoo ay kula soo ciyaartay kooxda Liyu Booliska oo barbardhac 1-1 ah ay isla mari waayeen. Ha yeeshee ay soo bandhigeen ciyaar qurxun oo soo jiidatay indhaha daawadayaal tiro badan. Munaasibadan qadar sharafta ee lagu maamusay kooxda Gaashaan ee gobolka Sool waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire Maxamed, wasiiru dowlihii hore nabadeynta gobolada bariga Somaliland xukuumaddii madaxweyne Silaanyo, soona qabtay guddoomiyaha gobolka Sool Cabdirashiid Xuseen Cabdille Gargaar, isuduwaha ciyaaraha gobolka Sool, guddoomiyaha dalada ururada madaxa bannaan ee Sonsaf, Mas-uuliyiin ka socday hay-adda SVO, Xildhibaan Cabdilqaadir Indheindho oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida Somaliland, Xildhibaan Xasan Shaar oo ka socday golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo maayirkii hore magaalada Laascanood, waqti xadirkanna ka mid ah golaha deegaanka degmadaasi Laascanood. Ugu horeyna waxaa munaasibadan hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiin dhowra oo bogaadiyey hanaanka ciyaareed ee kooxda Gaashaan, sidoo kalena u mahad celiyey mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaa isaguna hadalka raacsaday guddoomiyaha kooxda Gaashaan Axmed Diiriye Xaashi.
Yaradii reer Sool ee aan wada soconnay, ee Jigjiga wada tagnay, ee ka wada nimi, ee aanu soo wada dhaantaynay, SVO oo aynaan la'aanteed socon karnayn.
Kolley waxaa hogaaminayay suduwiyi oo idin dhex fadhiya gobolka Sool. Waxaa kala hogaaminayay agaasimihii guud ee wasaaradda oo isaguna fadhiya. Waxaa soo hoyseen guul qiimo badan. Ciddaa la ciyaarayseen may ahayn cid ajaanibe, waxay ahayd deegaan iyo dal aynu leenahay baad joogteen.
Mahadcelintaa waxaan la qabaa raggii iga horreeyey odayaasha ahaa, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, wasiirka dhallinyarada iyo cayaaraha, dhammaan wasaaradaha iyo madaxda ka fadhida dhammaantoodba mahadcelintaa waa la qabaa. Sidoo kale waxaan aadna ugu bogaadinayaa una mahadcelinayaa dhallinyarada juhdiga intaa leeg ee ay geliyeen isuduwaha iyo wasaaradda cayaaruhu.
Salaan aan la soo koobi karin aan salaamayaa tiimka ku ciyaarayay magaca Gaashaan ama Sool Star ee ka yimi Laascaanood ee Jigjiga ku soo ciyaaray.
Waxaan celinayaa oo mahad gaar aan u jeedinayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta iyo wasiirka dhalinyarada ciyaaraha oo halkan maanta iyagu nagu marti qaadeen.
Rabaa keliya oo aan u istaagay in aan halkan uga mahadnaqo wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Runtii waxaa laga yaabaa inaad isweydiisaan, warisuduwihii baa tahee, maxaad ugu mahadnaqaysaa wasiirkaaga? Quruxdan aynu u wada jeedno runtii waxay ku timid juhdi iyo tacab badan.
Maanta dee horta farxaddeeda lama soo koobi karo dhammaantayo. Waxaanu safar dheer ka soo kici tirnay gobolkii Sool, gobolkii Daraawiishta, gobol cidhif ka ah Somaliland. Waxaanu tagnay dal kale annagoo dhaafnay dhammaan gobolladii Somaliland. Mahadda koowaad Ilaahay baa iskale, mahadda labaad waxaan siinayaa SVO, mahadda saddexaad waxaan siin doonaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Maanta kooxdeedu waxay gaadhay dee horumar ama dee aan Somaliland hore looga gaari jirin. Waxaan noqonay dalkii kooxdii koowaad ee magaca Somaliland soo matashay.
Gabagabadii munaasabadana waxaa hadallada soo xidhay wasiirada wasaaradaha warfaafinta iyo ciyaaraha ee Maxamed Muuse Diiriye iyo Boos Mire Maxamed.
Waxaan idinku hambalyeynayaa guusha u soo hoyseen qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, guusha u soo hoyseen ciidankii qaranka, guusha u soo hoyseen gobolkii Sool ayaan idinku hambalyeynaya.
Arrinkii ugu wanaagsanaa oynu iskugu iman lahayn, guul baynu sidanaa. Dhallinyarada yaryar ee intaa laaleeg baa magacooda geeyey, baa cagtooda yar ku soo hooyey guusha. Dhallinyarada ma haddaba idinka warramayaa, dhallinyaradanu iskamay soo bixin, Gaashaana la iskama dooran. Markii horeba tartan bay ku soo baxeen. 16 naadi oo ay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu qabatay oo life loo sii daynayey oo caalamka o dhan laga daawanayay bay ka soo dhex baxeen.
Kooxdan Gaashaan ee gobolka Sool ayaa waxay sidoo kale wacdaro ka dhigtay tartankii kubadda cagta ee lagu qabtay gobolka Sool ee magaalada Laascanood. Waa Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.
Garoonka 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa ayaa lagu soo gabagabeeyey tartanka koobka martida oo ay ku tartameen xulal iyo kooxo ka socday gobolada dalka qaarkood. Khadar Cumar Balaak ayaa warkaasi noo haya.
Garoonka 31-ka Mey ee degmada Ibraahim Koodbuur ayaa waxaa kusoo gabagabaysmatay ciyaartii tartanka caalamiga ahayd ee ku dhex martay kooxaha kubadda cagta Kirijo Gool Borama iyo kooxda kubadda cagta Egas Kirix ee loo yaqaano Cilmi Store. Kayga hadda waxaa taagan guddida qabanqaabada koobka martida ee ka socda garoonka 31-ka ee degmada Ibraahim Koodbuur.
Gudoomiyaha garsoorka Ilka Case iyo gudoomiyaha guddida Liibaan ayaan waxaan weydiin doonaa intii uu socday tartankan iyo waxyaabihii uu qabsooday iyo waxyaabaha ay rajeynayaan in maadaama uu koob garoonka dhalintu noqday garoon caan baxay, islamarkaana ay ka hirgaleen koobabka sida koobka martida oo kale iyo kuwo kale oo dhammaan laga sugiyey guddida garsoorka garoonka 31-ka May, marxaladaha kala duwan ee uu maraya iyo waxyaabaha u qorshaysan ayaan bal la wadaagi doonaa dadweynahan ku xiran telefishinka Badda Cas 24 TV. Garsoorka Ilka Case, waxaan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Badda Cas 24 TV adoo noo qeexi doona tartankan martida eed ka hirgeliseen garoonka 31-ka May.
Waxaan salaamayaa Badda Cas 24 oo maalin walbana garab taagan oo na soo baahisa ciyaaraha iyaga intuu socday koobka martidan oo ah ku beegan muddo bil ah. Koobkan waxaa ka soo qayb galay 16 kooxood oo ay afar yihiin galbeedka, inta kalena yihiin magaalada Hargeysa oo selection kooxihii saare eedaa. Tartankani wuxuu tartamada hore kaga duwan yahay, xaafadda ayaanu ka reebnay kooxihii ka dhisnaa oo nidhi waa koobkii martida. Insha Allah maantana waxaa kaga soo horbaxa labada kooxood ee ka dhisan gobolka Awdal iyo gobolka Maroodijeex, kooxda Kirix. Marka waxaan rajaynaynaa in ciyaartaasi maanta finalkaasi qurux badan nooga dhamaato.
Liiban, adiga laftaada bal ku soo dhawow adigoo soo koobaya waqtiga oo inagu yar awgii.
Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad awalan Ilaahay, marka xiga waxaan u mahad celinayaa Badda Cas TV oo ah saaxiibka koowaad ee garoonka 31-ka Mey iyo garoonka Xawaadlaba. Waxaanu leenahay maray ahaataba abaalcelinta waad naga heli doontaan insha Allah. Maanta waa ciyaartii finalkii. Waxa weeyaan koobkani koobka martidu ahaa. Waxa weeyaan ciyaartooygii ugu da'yaraa xilliyadii aanu tartanada bilaabaynay ayaa maanta noqday hoggaankii koowaad ee ku dhiiraday inuu gobolladii Hargeysa isku keeno, waana Mukhtaar Yare oon isagana u mahad celinaya iyo guddida iyo garsoorka dhammaan iyo daawadayaasha labada kooxoodna insha Allah, kooxda Kirix iyo kooxda Boorama Baraka Jail Boorama. Waxaan ka rajaynayaa in Ilaahay ciyaar wanaagsan noogu dhammeeyo. Qorshaha iyaguna waa inaanaan wataa muuqata siday dadku u xiisaynayaan isboortiskii. Wasaaraddii ciyaaruhuna shaqadeedii ka seexatay. Madaxweynaha mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, cid gudan karta wasaaraddan keen.
Waxaa iminka garabkayga taagan golwadaha kooxda Egas Kirix oo ku ciyaaraysa magaca Cilmi Store, isaga oo aan bal isaga laftiisa wax ka weydiin doono guusha baahan ee ay ka soo gaadheen tartankan martida oo ay maanta taagan yihiin final. Waxaan kugu soo dhaweynayaa telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV.
Walaal, aad iyo aad baad umahadsantahay Khadar, aad iyo aadna kugu mahad celinaya adigii TV-gaaga Badda Cas 24. Aad bay ugu waa dhiirigelyaha dhalinyarta. Marka hore saa su-aasheeda aan usoo noqdo, tartankan wuxuu soo socday 28 cisho, maanta waa maalintii 29aad. Maxay ahayd, kooxo badan oo Hargeysa caasimadda ka tirsan ayaan la soo ciyaarnay, kuwa Gabile iyo Boorama ka yimidana waan la soo ciyaarnay. Insha Allah waa gabagabadii. Waxaan rajaynaya insha Allah kooxdeeda Egas Kirix, waxaan u rajaynaya guul ballaaran insha Allahu tacaala.
Dareenkaaga maadaama adigoo magaalo kale ka yimid maanta aad garoonka 31-ka May koobkii martida aad nasiib u yeelateen inaad la ciyaarto koox dhigiina finalka, maxaad leedahay? Maxay kaga duwan tahay koobka kale ama finalada kale aad soo ciyaartay?
Run ahaantii waxay kaga duwan tahay, waxaan ku arkay stadiumkan aan martida ku ahay inta harbuunka aan kala haysano haaf iyo haaf, oonan dareemin maanta inaan marti ahay. Run ahaantiina ciyaar finalkan aan imanay waxaan caddaynaya inuu ahaa ciyaaro adag inaan ka soo dhex baxnay oo aad u adkaa oo rafaad badnaa. Alxamdulilah, final waxaan imanay inaan final ciyaarno. Run ahaantii dareenkayga wuxuu sheegayaa dareen aad u fiican, because waxaan ku faraxsanahay bulshada intaa laga garoonka joogtay in aniguna haaf haysto, haafka kalena nimanka kale haystaan, sidii nin isagu marti aan ahayn oo kale. Dareenkaasaan dareemaya.
Ciyaarta ayaa ahayd mid aad u qiimo badan oo ay labada kooxoodba ku hirdameeyeen ciyaarta kama dambeynta finalkaasi si ay koox walba u hanato horyaalka 31-ka May. Labadan kooxood ayaa waxaa u kala ciyaarayay ciyaartooyada heerka koowaad ee gobolada Awdal iyo kuwa caasimadda Hargeysa. Kooxda kubadda cagta Kirijo Gool ee Borama waxaa hogaaminayay ciyaaryahanka khadka dhexe uga ciyaara kooxda wasaaradda maaliyadda ee Cabdirashiid Culusig iyo sidoo kale ciyaaryahanka weerarka uga ciyaara kooxda wasaaradda maaliyadda Bahdoon, ciyaaryahanka khadka dhexe iyo Lafo. Xagga kooxda kubadda cagta ee Cilmi Storna ay kala hogaaminayeen ciyaaryahanada ciidanka asluubta ee Mawlid Kayse, Xamse Carlos iyo sidoo kale Xamse Cristiano, laacibka aadka ugu daada yar leh kooxaha heerka koowaad. Ciyaartu waxay ahayd mid weerar iyo weerar celis oo ay labada kooxoodba isku qaadayeen weeraro cir iyo dhula, koox walbana kuna tartamaysay inay noqoto hogaanka koobkaasi. Ciyaartu waxa ay kasoo qayb galay kumanaan kun oo ka mid a taageerayaasha ku nool caasimadda Hargeysa, islamarkaasina xiiseynayay ciyaarta kama dambaysta ee ka socota garoonka 31-ka Wey ee koobka martida. Guud ahaan ciyaartaasi dhex maraysay labada kooxood ee Kirijo Gool Borama iyo kooxda kubadda cagta ee Cilmi Store ayaa waxa ay kusoo gabagabaysmatay 0-0 ay labada kooxood isla dhaaf waayeen. Gool garsooraha ciyaartaasi ku go'aamiyey inay laagtaan goolkulaag si ay labada kooxood midkood uu noqdo horyaalka hogaaminaya garoonka 31-ka Mey ee degmada Ibraahim Koodbuur.
Kooxda kubadda cagta ee Cilmi Store iyo kooxda Kericho Gool ee Boorama ayaa waxa ay gool dhalinta ku kala calaf qaaday, waxaana guuleysatay kooxda ka timiday magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Kooxda Kericho Gool ayaa noqotay kooxda horyaalka 31-ka May ee degmada Ibraahim Koodbuur, waxaana goolkula kaga guuleysatay dhigeega kooxda Cilmi Store. Ciyaaryahanada kooxda kubadda cagta ee Kericho Gool Boorama ayaa waxay ku kala guuleysteen ciyaaryahankii ugu fiicnaa intii uu socday tartanka caalamiga ee martida ee garoonka 31-ka May, Cabdirashiid Culusey. Sidoo kale waxay ku guuleysteen golwadihii ugu fiicnaa inta uu socday tartankaasi, Ayaanle Daawud Ismaaciil Ayaanle Xanjiinho. Sidoo kale waxay ku guuleysteen tababarihii ugu fiicnaa inta uu socday tartankaasi. Waxaa sidoo kale abaalmarinaha gaarka ku guuleystay Guuleeda Cabdi Maxamed Guuleeda Alfis oo noqday ciyaaryahankii dhaliyay goolkii ugu quruxda badnaa, Fadxi Najax oo isaguna ku guuleystay ciyaaryahankii ugu gool dhalinta badnaa inta uu socday tartankaasi. Sidoo kale waxa ay ballan qaadeen guddida 31-ka May in ay qaban doonaan koobab joogta ah, islamarkaasina iyaga oo aad u dhaleeciyay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo sheegay in aanay wax caawimaa ayna soo gaarsiinin dhalinyarta isku xilqaantay in ay tartan caalamiya ka qabtaan garoonka 31-ka May ee degmada Ibraahim Koodbuur. Waa Khadar Cumar Balaak iyo Ayaanle Muqbaahiya, telefishinka Badda Cas 24 TV, 31-ka May ee garoonka dhalinta.
Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Etoobiya ayaa diiday in la mideeyo xisbiyada dalkaasi, sida uu warka inoogu hayo Yuusuf Faysal Jaamac.
Wasiirka gaashaandhigga ahna ku-xigeenka xisbiga ODP ee deegaanka Oromiya ka taliso ayaa sheegay inuu ka soo horjeedo mideynta xisbiyada dalka ee EPP iyo nidaamka Madamar ee uu la yimid Abiy Axmed, waa ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Lama Magres ayaa arrintani ka sheegay mar uu u waramayay laanta afka Oromada ee VOA-da, inkastoo sida wararka qaar ay sheegayaan waraysigan markii hore la hakiyey sababo aan la caddayn, haddana xalay ayay baahisay laanta afka Oromada ee VOA. Hadalka Lama Magres ayaa ku soo aaday xilli la rabo in dalka oo dhan laga hirgeliyo arrimo ku saabsan mideynta xisbiyada dalka, isla markaana arrintan ay dhabar jab ku noqon karto siyaasadda cusub ee Abiy Axmed, isagoo awood badan ku dhex leh gudaha deegaanka Oromiya ee kasoo wada jeedaan isaga iyo Abiy. ODP ayaa weli ka jawaabin hadalka ku-xigeenka Lama Megersa. Yuusuf Faysal Jaamac Xudeyfi, Badda Cas 24 TV.
Ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq Caadil Cabdulmahdi ayaa go'aansaday inuu iscasilo kadib markii ay sii xoogeysteen qulqulatooyinka lagaga soo horjeeday dowladdiisa ee ka socda dalka Ciraaq, iyada oo toddobaadyadii ugu dambeeyey banaanbaxyada ka socda dalkaasi ay ku dhinteen dad dhowr boqol oo qof gaadhaya. Warkaas oo faahfaahsan waxaa inoo haya Yuusuf Faysal Jaamac.
Ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq Caadil Cabdullah Mahdi ayaa gudbinaya iscasilaadiisa, sida laga soo xigtay xafiiskiisa. Iscasilaada ayaa imanaysa kadib maalin dhiig badan uu daatay oo ay dibadbaxayaal badan ku dhinteen. Hogaamiyaha ugu sarreeya ee Shiicada Ciraaq ayaa cambaareeyay in awood loo isticmaalo dibadbaxyada. Waxa uu ku baaqay in la dhiso dowlad cusub. Dad gaadhaya 400 oo ruux ayaa ku dhintay dibadbaxyada Ciraaq tan iyo intii ay bilaabeen bishii Oktoobar. Dadka reer Ciraaq ee dibadbaxyada dhigaya ayaa waxay dalbanayaan in shaqooyin loo abuuro, islamarkaana lasoo musuqmaasuqa baahsan ee dalkaasi ka jira. Waxaa sidoo kale ay cabasho ka muujiyeen adeegyada dowladda oo ay sheegeen inay liitaan. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay aada uga walaacsan yahay wararka sheegaya in dibadbaxayaasha rasaas loo adeegsaday. Bayaan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in silsilaadiisa uu u gudbin doono baarlamaanka si ay u soo xushaan dowlad cusub. Waxay tallaabadani ka dambeysay kadib hogaamiyaha ugu sarreeya ee Shiicada Ciraaq Ayatullah Cali oo ku baaqay in dowlad cusub lasoo dhiso. Bayaankani kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha laguma sheegin wakhtiga uu iscasilaadiisa gudbin doono. Maalinta Axadda ee Britole ayaa lagu wadaa in baarlamaanka Ciraaq ay yeeshaan kulan degdega. Waa Yuusuf Faysal Jaamac Xudeyfi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV.
Booliiska magaalada London ee caasimadda dalka Britain ayaa toogasho ku dilay nin toorey ku hubaysnaa, islamarkaana ku dilay laba qof halka uu saddex kalena kaga dhaawacay. Warkaasna waxaa inoo haya Maxamed Cabdi Cabdilaahi Andar.
Booliska caasimadda London ayaa sheegay in ninka weeraray buundada London lagu magacaabay Usmaan Khan, kaas oo horey xabsi ugu mutaystay lugtii uu ku lahaa qorshe bam lagu geyn lahaa suuqa sarifka iyo saamileyda ee London. Khan waxa uu ahaa 28 sano jir, wuxuuna xabsiga uga soo baxay fasax lasoo siiyey. Waxa uu midi ku dilay laba qof, saddex kalena waa uu ku dhaawacay London, kadibna waxaa toogtay boolis hubaysan. Tan iyo markii laga sii daayay xabsiga bishii Disembar ee sanadkan, waxa uu ku noolaa Stafford, sida ay ogaatay warbaahintu. Sanadkii 2012-kii waxaa lagu xukumay xabsi aan wakhti go-an lahayn si dadka looga ilaaliyo halistiisa, taasoo alaaba qaadatay 8 sano. Xukunka ay maxkamaddu ku riday waxa uu askarta u ogolaanayay in xilli intaa ka badan lagu sii hayn karo xabsiga, balse maxkamadda rafcaanka ayaa sanadkii 2013-kii xukunkaas meesha ka saartay, waxaana lagu xukumay 16 sano, waxayna ahayd inuu Khan kala bar xabsiga ku qaato sannadahaas. Ninkan oo ku dhashay kuna barbaaray Stoke waxaa xilligaas lala xidhay sideed qof oo kale, raggaas oo fikir ahaan taabacsanaa Alqaacida, waxaana dhaqdhaqaaqooda si dhow la socday sirdoonka Britain ee MI5. Sidoo kale waxaa la maqlay inuu dhaqaale u ururinayay madarasad dibadda laga dhiso oo lagu hubeeyo laguna tababaro dadka kooxda Alqaacida taageersan, midaas oo uu Khan aadi lahaa. Waa Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24.
Goobaha ay diyaaradaha ugu badani ku dhacaan dunida ayaa baaritaano iyo daraasado la sameeyey kadib la ogaaday, sida uu warkan inoogu hayo Yuusuf Xudayfi.
Duulimaadyada ayaa lagu tilmaamay inay ka mid yihiin kuwa ugu badqabka wanaagsan marka uu qofku safrayo, hase yeeshee iyadoo dalalka qaar aanay sharci dhammaystiran lahayn iyo dhul ay adag tahay in lagu duldulo, ayaa taasi waxay horseedi kartaa in dad badan ay dhintaan. Xog laga helay shabakada oo la socota dhaqdhaqaaqa ururisana wararka ku saabsan badqabka diyaaradaha ayaa waxay muujinaysaa in Jamhuuriyadda Congo ay leedahay shilalka ugu badan ee ay galaan diyaaradaha rakaabka guud ahaan Afrika tan iyo 1945-kii. Sidoo kale iyagana waxay arrimo ka jiraan shaqaalaha duulimaadyada iyo kuwa dayactirka diyaaradaha, kuwaas oo aan badana shaqadooda la socon, sidoo kalena aanay jirin shuruuc degsan oo ay tahay inay raacaan, halka qaar ka mid ah shilalka ay sababaan cimilo xun oo ay ka mid tahay roob mihigaan ah iyo dabaylo dhaca xilli roobaadka, maadaama Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ay dhacdo aaguu roobku ku badan yahay. Yuusuf Faysal Jaamac Xudayfi, Badda Cas 24 TV.
Ugu yaraan saddex qof ayaa lagu dilay weerar midi loo adeegsaday oo lagu qaaday goob laga dukaamaysto oo ku taala magaalada The Hague ee dalka Netherland. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo haysta Hibaaq Maxamed.
Saddex qof ayaa toori lala dhacay kadib markii weerar lagu qaaday goob mashquul badan oo laga tukaamaysanayo oo ku taala magaalada Hague, saraakiisha ayaa saasi sheegay. Booliska ayaa sheegay inay weli baadhayaan qofka laga shakisan yahay cidda lala soo xidhiidhay weerar. May jirin kadib weerar dhacay abbaaro 7:45 waqti ama xilliga ee Holland. Sawirada iyo muuqaalada lala soo xidhiidhay baraha bulshada ayaa muujiyay toddoba qof ee ka tukaamaysanayay maalinta loo yaqaano Black Friday oo ka baxsan goobta. Saddex qof oo dhalinyaro ayaa isteedka lagaga duubay, hase yeeshee markii dambe waxaa dad u suurto gashay inay guryahoodii tagaan. Booliska ayaa saasi sheegay. Booliska ayaa dadweynaha ka codsanaya inay la soo xidhiidhaan haddii ay joogeen goobta weerarku ka dhacay. Saraakiisha ayaa sidoo kale codsanaya inay qof kasta sawir ama muuqaal laga duubay weerarka toogashada ay booliska u gudbiyaan. Sharxaadii ugu horeysay ee laga bixiyey qofka laga shakisan yahay, booliska ayaa sheegay inuu ay baadigoobayaan nin ay da'diisu u dhaxayso 45 ilaa 50 oo ku xidhan jiray goobta demdemiska ah. Si kastaba ha ahaatee, faahfaahin dheeraada ayaa goor dambe laga bixiyey. Booliska ayaa sheegay inay sharaxaadaasi khalad ahayn, hase yeeshee faahfaahin kaloo dheeraada may haynin warbixin boolisku. Hibaaq Maxamed Nuur, Badda Cas 24 TV.
Daawadayaal, haddii aan idin xasuusiiyo qodobada warkeena ugu doorka roonaa, waxaa ka mid ahaa guddiga cusub ee doorashooyinka Somaliland ayaa doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, isla markaana xilka kala wareegay guddigii hore ee doorashada. Xubinta xisbiga mucaaradka ee UCID u magacaabay guddiga cusub ee doorashooyinka ayaa sheegay in ay sharci darro tahay, isla markaana aanay qaab saxa u dhicin doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka guddigaasi.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumiseed ayaa markii ugu horreysay ka jawaabay sababta keentay khilaaf u dhexeeya isaga iyo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan beeraha ee FAO, iyadoo oo hay-addu ku eedeysay in uu musuq maasuq kala hor yimi mashaariic ay hay-addu ka waday Somaliland. Mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyey hindisa sharciyeedka shirkadaha ganacsiga ee kala duwan. Suldaan Maxamed Axmed oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland ayaa sheegay inuu maxkamad la tiigsanayo laba sheekh oo uu sheegay inay beeshooda aflagaadeeyeen. Golaha wakiilada Somaliland ayaa ansixiyey miisaaniyadda 29aad ee dowladda dhexe iyo hay-adaha madaxa bannaan ee Somaliland, miisaaniyaddaas oo noqonaysa miisaaniyaddii ugu badnayd 29ka sannadood ee ay Somaliland jirtay. Ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq Caadil Cabdulmahdi ayaa go'aansaday inuu iscasilo kadib markii ay sii bateen qulqulatooyinka iyo banaanbaxyada ka socda dalkaasi ee lagaga soo horjeeda maamulkiisa, isla markaana ay dad dhowr boqol oo qof gaadhaya ku dhinteen banaanbaxyadaasi. Booliiska magaalada London ee caasimadda dalka Britain ayaa toogasho ku dilay nin laba qof ku dilay midi uu sitay, saddex kalena ku dhaawacay. Ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhintay weerar toori loo adeegsaday oo ka dhacay meel mashquul ah oo laga dukaamaysto oo ku taalla magaalada Heeg ee dalka Netherland. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee hawada nagala socdow, intaa waxaa inoogu dhammaaday war wixii aanu dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba idinka haynay oo warkan idinka akhriyay anigu ah Cabdifataax Ismaaciil Mursal. Intiina aan nasiibka u yeelan inaad si toosan nooga daawataan shaashadda, waxaad wararkayaga iyo barnaamijyadeeda dib uga daalacan kartaan degalada aanu ku leenahay baraha YouTube, Facebook iyo Twitter ee BC 24 TV. Tan iyo intaynu ku kulmayno warwarkan la mid a, aniga iyo bahda telefishinkuba waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nooli kulante.